Shirkan jaraa'id ee maanta wadajirka u qabteen maamulka gobolka ka degmada, salaadiinta iyo cuqaashu ayaa waxaa ujeedadiisu ahayd sidii ay madaxdani dadweynaha ugaga warbixin lahaayeen safar shaqo ay maalmihii u dambeeyey ku soo mareen deegaano tiro badan oo ka mid a gobolka Daadmadheedh, taasi ay ku baabiinayeen seerayaasha sharci darrada ee laga oodayo dhulka oo muddooyinkii u dambeeyey kusoo badanayay deegaanada gobolka Daadmadheedh. Maayirka degmada Oodweyne Cabdixakiin Nuur Muuse oo ugu horreyn shirkaasi jaraa'id ka hadlay ayaa ka warbixiyey safarka wafdidan iyo ujeeddadii ay ka lahaayeen, taasi oo uu tilmaamay inuu safarkoodani ku qotomay laba qodob oo kale ah: baabiinta seerayaasha sharci darrada iyo weliba ururinta xoolaha lagu dhisayo waddada isku xidhaysa magaalooyinka Burco, Oodweyne iyo Hargeysa. Suldaan Cabdiraxmaan Cabdulaahi Awgood, cuqaal iyo xildhibaano ka mida golaha deegaanka oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa dhammaantoodba tilmaamay siday muhiim u tahay in la iska kaashado ilaalinta deegaanka iyo weliba ka qayb qaadashada waddadu. Badhasaabka gobolka Daadmadheedh Jamaal Xuseen Hurre oo ugu dambayn shirkaasi jaraa'id ka hadlay ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaan u qabannay shirkan jaraa'id inaannu idinla socodsiinno howlgalkii xoolo ururinta waddada iyo seerabaabiinta halkay marayaan iyo halkay laysla marayay iyo halka laysla soo galay. Waana arrin runtii si habsamiya ayay u socdaan xoolo ururintii waddadu, tuulooyinka oo dhan ay uga bilaabmeen. Shuruudihii keenay in seerayaashaas la baabiyana waxaa ka mid ah in xoolahaas waddada loo doonayey oo madax dhaqameedkii ka hor yimid oo ay tuulooyinkii sare ay yidhaahdeen: "Halkaynu marinaa xoolihii? Xoolihii diyaar baan u nahaye, xoolihii halkii aanu marin lahayn way xidhan tahay."
Muuse Saleebaan Maxamed, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Oodweyn.